Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management for Beginners. Maanta waxaan qaadanayna casharka lixaad. Casharka lixaad wuxuu ku saabsan yahay su-aasha ah: why are projects challenging? Runtii maareynta mashaariicda ma aha howl sahlan. Runtii mashaariicda fulintooda, maareyntooda, ka mira dhalintooda howl sahlan ma aha. Asbaabta waan ogaan doonaa. Number one, waxaa ka mid ah asbaabta uncharted territory. Uncharted territory. Each project is unique. The work to be done has likely never been done before by this group of people in this particular environment. Runtii hore waxaan usoo sheegnay projecti inuu yahay shay unique ah. Unique marka micnaheedu waxa weeye wax hore u dhacay ma aha. Project walba waa ka duwan yahay any other project oo hore loo soo qabtay. So marka waxay taas ka dhigan tahay project walba waa uncharted territory, oo micnaheedu tahay waa dhul aan horay loo arag, shay aan horay loo arag. Wax walba aan hore loo arkin waxa waaye wuxuu leeyahay challengeskiisii, wuxuu leeyahay opportunitieski as well. So marka runtii groupka fulinaya projectiga, si kastoo ay khibradooda iyo aqoontooda iyo xirfadoodii ay u badan tahay oo projectyo badan ay usoo fuliyeen, laakiin nonetheless sidaa ay tahay mashruuc walba waa unique, waa ku duwaya mashaariicda hore. Taasaa marka waxay keenaysaa in mashruuc walba marka uu wato dhibaatadiisa, culeyskiisa, challengeskiisa, taxadiyaadkiisa iyo mashaakilkiisa uu wato. Ya so marka projectiga marka micnaheeda ma aha, for example, waxaan fulinay intaasoo ceelaan qodnay, micnaheeda waxa waaye we can do yani ceel kal haddii la qodayo, micnaheeda waxa waaye khalaas, maadaama intaasoo ceel aan soo qodnay, ya we have the experience. Yes, experiencegaas iyo casharadii laga soo faa'iiday wax badan ay kuu tarayaan, laakiin ogow ceelkan maanta aad qodayso, iskuulkan maanta aad dhisayso, masjidkan maanta la dhisaayo, programka maanta la develop garaynayo, gurigan maanta la dhisaayo, apartmentigan maanta la dhisaayo waa unique, waa uu ku duwan yahay wixii hore loo soo arkay in terms of time, scope, cost and so on. So marka taas marka waxay ka mid tahay waxyaabaha challenge-ga keena. So marka halkan waxaa inoo muuqda wax loo yaqaano uncertainty ayaa jiraayo iyo hubaal la'aan, ya maadaama uu yahay projectkiisa unique ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha challenging ka dhigaya project runtii waxa waaye multiple expectations. Each project wuxuu leeyahay multiple stakeholders that each have their own needs and expectations for the project. Runtii waxyaabaha laga filayo project walba waxa waaye waa ay badan yihiin, because project walba wuxuu leeyahay stakeholders amaba saamiley, saamileydaasoo mid walba expectationki iyo waxyaabaha ay filayaan ay leeyihiin expectation, needs, needskooda leeyihiin expectations. For example, dadka beneficiarieska, mathalan ceelka loo qodaa iyo iskuulka amaba communityga laga dhex dhisayo, waxay leeyihiin expectations, ya waxyaaba ay ka filayaan mashruuca. Donorska expectations ayay leeyihiin. Ya haddii ay jirto meesha authority iyo dowlad iyo wax uu meesha ka talinayo, ayagana waxay leeyihiin expectations. So marka qof walba expectationskiisa ayuu wataa, wuxuuna rabaa expectationskiisa inuu ka dhex arko mashruucan. Taasoo marka sometimes expectationska waxay noqon karaan marka conflicting, kuwa iska hor imaanaya ayay noqon karaan, taasoo marka caqabad weyn iyo culays ku noqonayso dadka fulinaya mashaariicda. Waxaa kaloo ka mid ah challengeska waxa loo yaqaano communication obstacles. Communication obstacles due to natural organizational boundaries, communication channels and team development stages. Communication of project information must be proactively managed to ensure proper flow. Runtii caqabadaha la xiriira dhinaca communicationka, runtii communicationka, information sharing, yaa horaan uga soo hadlaya project communication management markaan kasoo hadlayna knowledge areaska, waxaan sheegnay muhiim inay tahay in informationka la xiriira projectiga si sax ah loo gather gareeyo, la analyze gareeyo, kadibna dissemination iyo distribution lagu sameeyo, kadibna storing lagu sameeyo. So marka communication barriers inay dhacaan amaba obstacles, caqabado la xiriira flow of information within ishak muxuu ah the stakeholderska iyo ishak muxuu ah teamka fulinaya mashruuca, waxay challenge, caqabad weyn ku noqon kartaa fulinta mashruucaas. Ya so marka information kuwan la wadaagin, ya mathalan between donors and ishak muxuu ahaa iyo organizationka fulinaysa mashruuca, ya communityga iyo hay-adda fulinaysa mashruuca, shaqaalaha ya on the ground jooga oo mashruuca fulinaya iyo managementiga top oo kor ka jooga mashruuca, waxaas oo dhan informationka ay u dhexeeya iyo communicationka waa inuu noqdo mid smooth. Laakiin inta badan waxaa dhaca obstacles ayaa dhaco, barriers ayaa yimaada iyo caqabado, ya oo caqabad ku ah isku gudubka iyo wadaaga informationka iyo communicationka, taasoo marka keeni karta marka challenge iyo caqabad ku noqon karto mashruuca fuliskiisii iyo maareyntiisii.
Sidoo kale, why projects are challenging, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta balancing the competing demands, yaa in la balance gareeyo baahiyaha tartanka iskugu jira ee you know isha ee projectiga. Yani projectiga wuxuu leeyahay time, wuxuu leeyahay halkan sida waxaa nooga muuqda time, halkan waxaa ku jira scope iyo quality, halkan waxaa ku jira resources iyo cost, halkan waa expectationskii. Intaasoo dhan waxaa la rabaa in laysku balance gareeyo. Ya sometimes timekii iyo qualityga ayaa conflicting isku noqonayo. Waqtigii haddii lasoo gaabiyo, qualityga ayaa halaabayo. Haddii la rabo more quality, micnaheedu waxa waaye more time aa loo baahnaan doonaa. Sometimes, okay, haddaan more quality aan rabno, more cost ayaa imaanayso, ya yani iyo more resources in loo baahdo. Yani soo maha? Soo marka scopekii, yani scopeka, more scope haddaan u baahno, ya oo scopekii la ballaariyo, micnaheedu waxa waaye timekii ayaa kordhayo, costiga ayaa kordhayo, resourceski ayaa kordhayo. So marka waxaasoo dhan runtii in laysku maareeyo ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ka dhigi kara projectiga runtii challenging ayay ka mid tahay runtii. Waxaa kaloo ka mid ah organizational impacts. The project manager must also manage overlaps in organizational approval and authority domains, contend with competing priorities for shared resources, and ensure that the project is aligned with the focus of the organization. Runtii mashruuc markii طبعا aan ka hadalno, for example, xataa NGO-yada, xataa private organizationska, resourceska always are limited. طبعا concept of scarcity waa taqaanaan inta badan qaarkiina jaamacadaha dhigto. The concept of scarcity oo micneheedu tahay resourceska waa ay kooban yihiin, baahiyahana waa ay badan yihiin, waa unlimited. So marka organizationka waxaa laga yaabaa different projects in la horkeeno maamulka oo ay tahay inay kala doortaan because resourceska are limited. Now adiga marka as a project manager waxaa ku khasban tahay runtii in aad galaangal u yeelato maamulkii iyo organizationkii si mashruucaagii lagugu ansixiyo, ya resourceska loo tartamayo oo limitedka ahna aad qaybtaadii aad ka hesho, aadna hubiso at the same time mashruucan inuu yahay mid la jaan qaadaya ya focuska and the goal and the mission of the organization. Runtii very important. Yani مثلا adiga waxaa joogtaa department ka mid ah departmentyada organizationka joogtaa ama qayb ka mid ah qaybaha organizationka. Waxaad rabtaa inaad mashruuc fuliso, mashruucaas oo ay departmentigaaga baahi u qabto. Adiga marka mashruuca in lagu fuliyo aad rabtid, waxaa u baahan tahay resources in lagu authorize gareeyo, lagu approve gareeyo. Resourceska waa limited. Waxaa jiro departmentyo kale iyo dad kale oo ayagana soo codsanayo mashaariic la mid ah mashruuca adiga aad dalbanayso. So marka as a project manager waxaad u baahan tahay marka galaangalkaas inaad u yeelato si organizationkii resourceskan sharedka ah ee la wadaago qayb ka mid ah lagaa siiyo, ya aadna mashruuc aad ku fuliso. Ya so marka this is really very important, waana waxay ka mid tahay waxyaabaha projectiga ka dhigayo challenge. Collaboration is very important. Depending on the strategic level and scope of your project, your project team will consist of stakeholders across the organization from different functional areas that are likely not accustomed to working together. Runtii collaboration waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah mashruuc walba inuu najaxo, wada shaqaynta dadka ka shaqaynayo organizationka si ay mashruucan u fuliyaan. Mashruuc walbo waxaa ka shaqeeya different functions, dadka ka yimaada qaybo kala duwan ee organizationka. Qaybta xafiiska financiga dadaa ka socdo, xafiiska operationka dadaa ka socdo, xataa xafiiska marketingka dadaa ka socdo, human resource dadaa ka socdo. Dadkaas oo dhan marka waxay iskugu imaadeen mashruucan fulintiisa. Dadkaas waxaa dhici karta inaysan hore isla shaqaynin. So marka inay isla jaan qaadaan, wada shaqeeyaan, ay isfahmaan waa challenge. Haddii aysan isfahmin, waxaa dhicaya marka in la fashilmo. Ya walaa tanaasacuu fatafshaluu, ya way fashilmayaan. Haddii ay wada shaqeeyaan, ay gacmaha isqabsadaanna, waxaa dhacaysa in mashruucii lagu guuleysto. So marka challengega marka wuxuu ka imaanayaa wada shaqeyn la'aantaas dhici karta among the different stakeholders across the organization functional areaska ka imaanaya. Waa very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhigaya projectga challenge waxaa loo yaqaan estimating the work. Estimating project work is difficult, yet the time and cost dimensions of the project are built upon these work effort estimates. طبعا مشروع walba oo la fulinayo waxaa la sameeyaa qiimeyn, estimation lagu sameeyaa. Oo maxaa la estimate gareynayo, la qiimeynaya waqtiga ku bixi karo, costiga ku bixi karo, scopekiisa, waxaas oo dhan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay qiimeyntaas waa mid difficulty ah. Sometimes waxaa dhacaysa inaysan noqonin a reality oo waaqica uu ka duunaado estimationkii la sameeyey. Saas ay tahay, mashruuc walba waxa uu ku shaqeynayaa estimation hore loo sameeyey oo ah qiimeyn oo la qiimeeyey oo lasii odorosay resourceska loo baahan yahay, hadday tahay material, hadday tahay human, costiga ku baxayo, timeka galayo, waxaasoo dhan waa hore loo sii qorsheeyey. Laakiin su-aasha waxay tahay, estimationkaas mar walba ma noqon doonaa mid sax ah, mise waxaa dhici karta in timeka uu ka bato, costiga uu ka bato wixii hore loo cayimay oo la estimate gareeyey? Runta iyo xaqiiqada waxay tahay in badan oo ka mid marka waxaa dhaca Timekii inuu bato, costigiina uu bato, waxaasoo dhanna scopeka xataa uu waxa iska bedelo. Taas marka haddii aan si fiican loo maareynin, waxaa dhici karta in mashruucii uu fashilmo, uu mashruucii in the middle uu ku istaago ayaa dhici karto. Taasna marka waxay ka mid tahay caqabadaha waaweyn ee projectyada ay wajahayaan. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday casharkayga maanta. Intaan ku kulmi doona cashar kale, waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.